Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa lagu qabtay doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 049, kaasoo ka dhimanaa golaha shacabka deegaan doorashadiisuna ahayd Galmudug. Doorashada kursigan ayaa waxaa ku tartamayey Starlin Ibraahim iyo sidoo kale Maxamed Cabdi Cali. Guddiga doorashooyinka iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday Galmudug ayaa xaadir ahaa madasha doorashada. Intaysan bilaaban tartanka kursigana ayaa waxaa tanaasulay Starlin Ibraahim Jaamac oo ahayd musharaxa kursigan kula tartamayey Maxamed Cabdi Cali. Intaasi kadibna guddiga doorashooyinka ayaa go'aamiyey in cod gacantaaga lagu codeeyo musharax Maxamed Cabdi Cali, maadaama ay tanaasushay Starlin oo la tartamaysay. Waxaana ugu dambeyn natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga gaarka ee xil saaran kuraasta ka bannaan golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay Galmudug, Cabdulaahi Salaad Yarow.
Doorashadii maanta oo ay taariikhdu tahay 8 Maarso 2025 halkan ka dhacday, waxaa natiijadii ka soo baxday ayaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno. Waxaa is-sharaxay laba musharax, waxaana tanaasulay musharax Sterlin Ibraahim Jimcaale. Kadib sida nidaamku qaba waxaan oggolaanay in loo codeeyo oo cod gacantaag ah loogu codeeyo Mudane Maxamed Cabdi Cali. Waxaana codayntii u dhacday sida soo socota. Ergada codaysay waa 101 xubnood, 101 ergey. 96 ka mid ah waxay haah ugu codeeyeen Mudane Maxamed Cabdi Cali. Waxaa diiday 3 ergey, waxaa ka aamusay 2 ergey. Sidaas ayaa waxaa ku guulaystay Mudane Maxamed Cabdi Cali oo noqon doona xildhibaanka buuxinaya kursiga 049 ee baarlamaanka 11aad ee federaalka ah ee Soomaaliya.
Starlin Ibraahim oo ahayd musharax la tartamaysa Maxamed Cabdi Cali oo tanaasushay ayaa u mahad celisay guddiga doorashooyinka, waxayna u hambaliyeysay musharaxii la tartamayey.
Waxaan u mahad celinayaa ergada odayaal dhaqameenka joogo, guddiga doorashooyinka. Aad ayaan ugu qanacsanahay sida aad maamulka u samayseen, waxaana leeyahay waa ku garab taaganahay insha Allah.
Ugu dambeyn Maxamed Cabdi Cali oo ku soo baxay kursiga tirsigiisu yahay Hob 049 ayaa u mahad celiyay guddiga doorashooyinka qaranka iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay doorashadiisa.
Guddiga doorashada iyo ergada sharafta leh, sida sharafta leh oo codkiina ii siiseen iyo kalsoonida, aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya. Insha Allah xilkaan ay ii dhiibateenna si fiican ayaa ugu soo bixi doonaa insha Allah.
Doorashada kursigan ayaa ahayd midii ugu dambeysay ee laba kursi oo ka banaaneed golaha shacabka ee deegaan doorashada ahayd Galmudug, waxaana horey Dhuusmareeb uga dhacay doorashada kursiga Hob 248 oo kusoo baxay Maxamed Cabdi Afweyne.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.